Dowladda Qatar ayaa Khamiistii sheegtay inay kala shaqaynayso kooxda Taalibaan sidii dhaqso dib loogu furi lahaa garoonka diyaaradaha ee Kaabul ee caasimadda dalka Afghanistan, oo xidhitaankiisa ay keeni karto caqabado waaweyn oo istaraatiiji ah iyo kuwo bini'aadamnimo. Garoonka Xamid Karzai ayaa xidhan tan iyo markii ay ciidamada dalka Maraykanka ka baxeen Afghanistan, waxaana diyaarad ka timid dalka Khaliijka ee Qatar ay ahayd diyaaraddii ugu horreysay ee soo cagadhigata caasimadda Afghanistan Arbacadii, tan iyo markii daadguraynta xawliga ahi ay soo afsharantay. Diyaarad ka timid Dooxa ayaa ka degtay Kaabul Khamiistii, iyadoo siday khuburo baaritaan ku samayn doona dhinacyada ammaanka iyo howlaha ku saabsan garoonka. Sida laga soo xigtay ilow dhow arrintan, waxaanu weli ku rajan weynahay inaan si dhaqsaa u howlgeli doono garoonka diyaaradaha, ayaa uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan, oo dalkiisu xiriir dhow la leeyahay kooxda Taalibaan oo la wareegtay gacan ku haynta Kaabul 15-kii bishii hore ee Agosto. Turkiga ayaa isna sheegay Khamiistii inay qiimeyn doonaan soo jeedinaha Taalibaan kuna saabsan garoonka diyaaradaha, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga uu sheegay in amniga gudaha iyo dibadda ee garoonka ay tahay mudnaanta koowaad. Sarkaal sare oo ka tirsan waaxda duulista rayidka ee Afghanistan ayaa uu sheegay telefishinka Al-Jazeera oo laga leeyahay Qatar in Kaabul ay bilaabi doonto howlaha garoonka diyaaradaha dhowaan, wuxuuna intaasi ku daray in duulimaadyada gudaha ay bilaami doonaan maanta oo Jimca. Shafiic Shaaciye, Bulsha TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.